Runtii waa soo dhaweyneynaa hadalkii madaxweyne, aad baan u soo dhaweyneynaa. Hadal odaytinimuu ahaa, hadal waayeel buu ahaa, hadal madaxweyne ummad Soomaaliyeed lagu yaqaanay buu ahaa, hadal wax daweynayuu ahaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Hadallada noocaas oo kale ah inta badan loogama baran madaxweyneyaasha Soomaaliya, waa uu ku ammaanan yahay. Soo dhaweynayaayo aan leeyahay dowlad ka horreysay oo sidan oo kale ixtiraamka go'aamadayada u soo dhaweysay hore umana arag. Waa qoraalka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda Soomaaliya sheegaya inay ixtiraamayaan doonistayada, xaqayaga inay ilaalinayaan, xurmaynayaan go'aankayaga iyo inay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Labadaa arrimoodba innagu waxaanu doonayno wanaag iyo walaalow baanu ku doonaynaa. Walaalow aanu tashanno, walaalow aanu dalkayaga iyo dadkayaga dhisanno, walaalow annagu aanu horumarsanno, walaalow adna gurigaaga dhiso, walaalow haddii aynu ha dhowto waxay naga dhaxayn karaan aynu ka tashanno. Nasiib darro, maamulkaa beelaysan Hargeysa waxa uu wax ku doonayaa waa xabad, waxa uu ku doonayaa waa anigaa idhi, waxa uu wax ku doonayaa waa sidaan rabo mooyaane si kale lama yeeli karo. Haddaad diidana xabad baan sanka kaa gelinaya. Ta dhibaatada keenaysaa wataa taa. Hadday ka tanaasulaan waxaan u malaynayaa inaan wiilal dambe isaga kaaya dhimanayn. Laakiinse hadday leeyihiin ciddii tiraahda fikirkaaga waa ka duwanahayba argagixisaa tahay, oo waxaa tahay dibu socod, oo waxaa tahay nabaddiid, waxaa muuqanaysa meeshaa in aan xaq iyo wanaag laga doonayn. Waxaanu leenahay cagta u dhiga walaalayaalow, annagu waxaanu doonayno waa caddahay oo waxa weeye waa dadkayaga iyo dalkayaga in aanu u tashanno. Walaalayo hadday leeyihiin nabadda ay sheegayaan dhab ka tahay, saakanamay soo weerareen. Waxa xiga waxaa wada socda waxa weeye af macaan iyo gacan eeba leh. Taasina markaa serious inaanu u qaadanno ama aan u aragno inay dhab ka tahay nacasnimay nagu noqonaysaa. Waxaanu leenahay haddaad nabadda aad doonaysaan ay dhab tahay, duulaankan ilaa iyo aad ciidamadii Saylac joogay aad soo raraysaan, ilaa kuwii Hargeysa booliska ka ahaa markaad militarigii kasoo dhammayseen aad soo raraysaan, ha idinka muuqato afkiinna iyo uurkiinnu ha isu ekaado. War waxa aad afkiinna ka leedihiin iyo waxa aad caloosha ka wadaan iyo ficilkiinnu ama ha isu ekaadaan, Ilaahay hadduu ku roon yahay, ama daaya waxaan isu ekayn inaad leedihiin.